Askartii Yuhuudda ee la laayay ayay aasanayaan, waxa ayna soo bandhigeen meydadkii ugu badnaa ee laga dilay Yuhuudda asbuucan. Waxaa sidoo kale dhacay dhacdooyin la yaab leh maanta, jab xooggan ayaana loo geystay Yuhuudda. Maantana dhibaato kale oo weyn ayaa loo geystay oo diyaaradahoodii ayaa lagu soo riday gudaha Yemen. Maxaa ka qabsaday weerarkii ay ku qaadeen Yemen? Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Yuhuudda oo u hanjabay dalalka Carabta iyo sidoo kale Qatar. War weyn oo xasaasi ah ayaan caawa halkan idinkugu haynaa dagaaladii maanta dhacay, jabkii loo geystay Yuhuudda iyo Netanyahu oo saacado ka hor soo hanjabay. Ayaan rabaa xogtiisa iyo muuqaalkiisa oo tarjuman iyo wixii dhacay inaan kula wadaago muuqaalkan. Ila daawo oo share garay. Waa muuqaal naadir ah oo muujinaya diyaaradda dagaalka Israa'iil oo ku qarxaysa hawada iyadoo isu beddeshay dab iyo holac kadib markii uu haleelay gantaalka Yemen ee nooca Micraaj, kaas oo ku dhacay halkii bartilmaameedku ahaa oo diyaaraddii dagaalka ayuu soo riday. Waxa uuna noqday muuqaal si aad ah caawa u haysta baraha bulshada oo adduunka oo dhan ay la yaabeen awoodda Yemen la soo baxday. Gantaalka difaaca cirka Yemen ayaa si sax ah loogu dhuftay diyaaradda dagaalka Israa'iil, waana muuqaal aan horey loo arag, cid aaminaysana aysan jirin haddii maanta aan la duubi lahayn. Waa muuqaallo live ah iyo sawirada wixii ku dhacay ciidanka difaaca Israa'iil. Difaacyada cirka ee Yemen ayaa si lama filaan ah u soo galay dagaalka, waxayna qalalaaso ku abuurtay duqeymaha Israa'iil ee maanta oo Arbaco ahayd ay ku qaaday Sanca iyo sidoo kale gobollada ku xeeran. Saacado ka hor militariga Israa'iil ayaa sheegtay inuu fuliyey duqeymo waaweyn oo ka dhan ah caasimadda Sanca iyo gobolka Al-Jawf, isagoo ku tilmaamay bartilmaameedyo argagixiso iyo saldhigyo ciidan oo halkaasi ay ku leeyihiin Xuutiyiintu. Benjamin Netanyahu ayaa yidhi: "Waxaan beegsanay xarumo iyo saldhigyo ay ku sugan yihiin argagixisadu." Laakiin dhanka kale bayaan ka soo baxay ciidamada Yemen ayaa gebi ahaanba beeniyey sheegashadaasi, waxayna caddeeyeen in duqeymaha Israa'iil aysan waxba ka geysan goobaha ciidamada, balse ay ku dhaceen goobo rayid ah. Waxaana ka mid ahaa dadka ku dhintay ama ku dhaawacmay wariyaal iyo shacab maraya waddooyinka magaalada Sanca. Afhayeenka ciidamada Yemen ayaa ku tilmaamay weeraradaasi inaysan lahayn wax guul ciidan ah, balse ay sababeen dhimasho iyo dhaawac dadka aan waxba galabsan ee shacabka loo geystay. Wuxuuna ku hanjabay in weeraradaasi ay ku bedeli doonaan aargoosi dunidu la yaabto, isaga oo muujinaya awood cusub. Afhayeenku waxa uu sheegay in ciidamada cirka iyo difaaca Yemen ay ku jireen heegan buuxa, isla markaana uu si dhab ah u qorsheysnaa dhowr gantaal oo dhulka kuwaas oo lala beegsaday diyaaradaha weerarka ee cirka Israa'iil. Taasina waxay sababtay in warbaahinta Israa'iil ay qirato in qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka aysan dhammaystirin howlgalkoodii weerar kadib markii ay la kulmeen dab xooggan oo kaga yimid difaacyada cirka Yemen. Muuqaal iyo sawirro uu baahiyey telefishinka qaranka ee Yemen ayaa muujinaya diyaarinta cutubyada difaaca cirka iyo habka gantaalada la isaga difaaco diyaaradaha weerarada ee cirka, iyadoo kaamiradu ay qabatay xilli gantaalada cirka ka dul kacayeen magaalada Sanca iyagoo bartilmaameedsanaya diyaaradaha Israa'iil. Mid ka mid ah gantaalada ayaa toos u haleelay diyaaraddii dagaalka una bedelay qarax iyo holac. Xitaa wargeysyada waaweyn ee Israa'iil ayaa qiray in diyaaradaha dagaalka aysan ku guuleysan in howlgalkoodii ay si nabad ah ku dhammaystirtaan, kuwaas oo weerar ku ahaa hawada Sanca iyo sidoo kale gobolka Fowj, sababtoo ah difaaca cirka Yemen oo si lama filaan ah uga hortagay. Qirashadan ayaa loo arkaa dhacdo aan caadi ahayn oo muujinaysa halista cusub ay wajaheen ciidamada Israa'iil caawa. Duqeymuhu kuma ekaan caasimadda Sanca oo keliya, balse waxa ay gaareen gobolka Al-Jawf. Duqeymahaasi waxay si toos ah u beegsadeen xarunta maamulka gobolka, iyadoo sawirada halkaasi laga soo qaaday iyo muuqaaladu ay muujinayaan burbur cusub oo ku dhacay dhismayaal dowladeed iyo kuwo rayid ah. Kooxaha gurmadka ayaa weli baadigoobaya dadka dhismuhu uu ku dumay ee ku hoos jira. Sheegashada labada dhinac ayaa iska hor imaanaya. Israa'iil waxa ay ku andacoonaysaa inay beegsatay saldhigyo ciidan, halka Yemen ay soo bandhigayso cadeymo muujinaya in dadka dhintay ee dhaawacmay ay ahaayeen shacab iyo wariyaal. Laakiin xaqiiqada la hubo waa in maanta wacdaro ay dhigtay Yemen. Difaacyada cirka Yemen mar dambe Israa'iil sooma haweysan doonto marka la eego wixii dhacay maanta. Waxaa muuqata in Yemen ay muujiyeen awood weyn oo aan horey looga aaminsanayn, waxa ayna tuseen awooddooda iyo sidoo kale difaacyadooda cirka. Israa'iilna waa ay ku waana qaadatay. Haddaba hawada Sanca iyo guud ahaan gobolladu ku hareeraysan waxaa caddaatay in aysan ahayn mid la iska soo weerari karo.
Maalmaha soo socdana waxay ballan qaadeen inay jawaab halis badan bixin doonaan. Weerarka Israa'iil ee maanta lagu weeraray Yemen ayaa imaanaya saacado ka hor markii Israa'iil ay qabatay aaska tobanaan askari oo ku dhintay weeraradii Yemen ee dhowaan ka dhacay gudaha Israa'iil iyo sidoo kale kuwii Qasa ka dhacay, inkastoo dowladda Israa'iil aysan weli shaacin tirada saxda ah ee khasaaraha. Muuqaalada tacsiyo ballaaran oo loo sameeyey askarta ee ka dhacay Tel Aviv iyo Qudus ayaa muujinaya in khasaaraha dhabta ah uu ka weyn yahay inta lagu sheegay bayaanada rasmiga ah ee Israa'iil. Yuhuuddu ayaa isku dayday inay jawaab degdeg ah ka bixiso, balse waxa aysan ogeyn ayaa ahaa in Yemen ay hadda haysato awood cusub oo wax ka beddeshay saaxadda dagaalka gobolka. Gantaalka cusub ee Al-Micraaj ayaa loo soo bandhigay sidii hub difaac cirka ah oo horumarsan, kaas oo lagu sameeyey gudaha Yemen, si gaar ahna loogu talagalay inuu soo rido diyaaradaha dagaalka. Gantaalkan wuxuu leeyahay madaxyo qarxa oo toos u hagaagsan, kuwaas oo ku shaqeeya nidaam raadeer oo casri ah, waxaana leeyahay farsamooyin u oggolaanaya inuu si degdeg ah ugu tago bartilmaameedkiisa. Markii uu wax tooganayo, wuxuu ku socdaa xawaare aad u sarreeya, wuxuuna diyaaradda u beddelayaa holac iyo qarax ilbiriqsiyo gudahood. Sida ay sheegeen khubarada militariga, Micraaj ma ahan oo keliya gantaal difaac, balse waa fariin cad oo sheegaysa in cirka Yemen uusan ahayn ugu soo orod. Hadda wixii ka dambeeya, duqeyn kasta waxaa ka hor imaanaya jawaab toos ah oo soo rido diyaaradaha casriga ah. Dhinaca kale, Netanyahu ayaa ku adkaystay in Israa'iil aysan ka noqon doonin weerarada, wuxuuna ku hanjabay in weerarada habeenkan keliya ay ahaayeen tilmaam hore, halka weerarada soo socda ay noqon doonaan kuwo ka ballaaran oo ka daran kuwii hore. Wuxuuna ku celceliyey in Israa'iil aysan ogolaan doonin in cid kasta oo soo weerarta dadka Israa'iilna ay badbaadaan, isagoo si cad ugu hanjabay Xuutiyiinta iyo cid kaste oo ka dambeysa. Dhinaca kale, jab weyn ayaa loo geystay Israa'iil. Weeraro badan ayaa ka dhacay gudaha Gaza iyo sidoo kale Qudus, waxaana aad u sii kordhaysa tirada khasaaraha dagaaladii ka dhacay gudaha Gaza, kuwaas oo aan maalmahan la iska wareysan. Waxaa aad loogu mashquulsanaa weeraradii ka dhacay magaalada Dooxa ee Qatar, taas oo ceeb weyn ku noqota dalalka Carabta. Sidoo kale, Qatar oo ahayd dhul yar oo dowladda Mareykanka ay ilaashato ayaa shalay lagu weeraray madaxda ugu sarreysa iyo hogaamiyayaasha Xamaas. Waxaas ayaa lagu mashquulay. Intuu mashquulku jiray ayay maanta aasteen meydadkii Yahuudda. Ilaa tobaneeyo ayay soo bandhigeen, waxaana la sheegayaa tiro kale oo meydad ah maanta inay aaseen. Markii intaas laga soo tago weeraradii shalay dhacay ee lagu beegsaday madaxda ugu sarreysa Xamaas iyo qaabka weerarkaasi iyo sida ay ugu suura gashay Israa'iil inay weerarto gudaha Dooxa, waxaan rabaa hadal uu saacado ka hor ugu hanjabay dalalka Carabta iyo sidoo kale Xamaas iyo wax walba inaan halkan kugu turjumo. Khudbadiisa ayaan rabaa qeyb yar inaan kuu daayo, kadibna aan kuu turjumo.
Tomorrow is September 11th. We remember September 11th.
Wuxuu yidhi, berri waa 11-ka Sebtembar. Waan xusaynaa maalinta 11-ka Sebtembar. Maalintaasi kooxo Islaamiyiin ah ayaa ka geystay dhulka Maraykanka xasuuqii ugu xumaa tan iyo markii la aasaasay dowladda Maraykanka. Annagu waxaan leenahay xasuusta 11-ka Sebtembar oo kale. Waxaan xasuusanaynaa 7-dii Oktoobar. Maalintaasi kooxo Islaamiyiin ah ayaa weerar xoog leh iyo xasuuq u geystay shacabka Yuhuudda tan iyo markii la aasaasay Israa'iil. Maxay Maraykanku sameeyeen kadib dhacdadii 11-kii Sebtembar? Waxay ballan qaadeen inay raacaan oo ay ka daba tagaan kooxihii argagixisada ahaa ee fuliyey falkaasi foosha xun meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Sidoo kale, 2 toddobaad kadib, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa meel mariyey qaraar sheegaya dowladuhu inaysan sii karin gabaad argagixisada. Shalay annaguna isla dariiqadaasi ayaan qaadnay. Waxaan beegsanay maskaxdii iyo hogaamiyaashii argagixisada ee abaabulay xasuuqii 7-dii Oktoobar. Waxaan sidaasi ku sameynay gudaha Qatar, waddan hooy iyo meel gabaad siiya argagixisada. Waa waddan maalgelin siiya Xamaas, guryo raaxalena dejiya hogaamiyeyaashooda, wax kastana u qabta. Waxaanu sameynay wixii Maraykanku uu sameeyey markii uu ka daba tegay argagixisadii Alqaacida ee Afghanistan iyo markii ay dabagaleen Usama Bin Laden ku dileen gudaha Bakistan. Hadda wadamo badan oo caalamka ah ayaa cambaariyey Israa'iil. Maxay caalamku sameeyeen markay Maraykanka ka takhaluseen Usama Bin Laden? Ma yidhaahdeen waa wax xun oo ku dhacay Afghanistan ama Bakistan? Maya, way sacbiyeen. Waa inay u sacbiyaan Israa'iil oo difaacaysa mabda' la mid ah dhaqankii uu Maraykanku ku kacay markii uu dilay Usaama bin Laden. Waxaan leenahay Qatar iyo dhammaan dowladaha siiya gabaadka argagixisada, idinku iska erya ama maxkamad soo taaga. Haddii aad sidaas samayn weysaan, annaga ayaa samayn doona. Si toos ah ayuu ugu hanjabay dowladaha Carabta iyo sidoo kale Qatar iyo dowladda Turkiga. Waxaan rabaa marka inaan dib kuu celiyo sida ay u suuro gashay in Qatar oo ah saaxiibka ugu dhow ee dowladda Maraykanka in lagu weeraro waddankeeda Xamaas. Haddii aad xasuusataan, garabka koowaad ee Maraykanka waa Israa'iil, gacanta labaadna waa Qatar. Qatar waa dhul yar oo ku yaalla Bariga Dhexe, waa wadamada Carabta ee dhaqaalaha haysta, waa waddan saldhigyo waaweyn uu ku leeyahay Maraykanku. Markii dagaaladii xoogganaa ay Xamaas la gashay Israa'iil, dhul fiicanna ay ka qabsatay Yuhuuddu, uu dagaal ku xoogeystay, waxaa dhacday in dowladda Maraykanku ay ka codsatay Turkiga iyo Qatar in Xamaas madaxdeeda yacni lagu magangeliyo oo ay halkaasi heshiisyada iyo wadahadal ku galaan. Sababtuna wax kale ma ahayn, Maraykanka waxa uu ku leeyahay Qatar saldhig weyn, sidoo kale Turkigana waxa uu ku leeyahay saldhig. Waxaa u fududaanaysa in uu basaaso madaxda Xamaas haddii ay tagaan Qatar iyo Turkiga. Ujeedkiisu intaas ayuu ahaa. Shalay weerarku markii uu dhacayay, waxaa la sheegay madaxda ugu sarreysa ee Xamaas intii aan duqeyntu dhicin in taleefanada ay ka tageen oo ay salaada aadeen. Salaadaas intay ku maqnaayeen ayaa la duqeeyey. Waxaa lala socday oo la raacayay taleefanadooda, halka taleefanku yaallay ayaana la duqeeyey. Waxaa la sheegay waxaasoo dhan inay fududeeyeen CIA-da iyo dowladda Maraykanka oo la socota. Waxaa sidoo kale ogaataan in safiirka u fadhiya Israa'iil ee jooga Maraykanka inuu si toosa ugu hanjabay in mar kale ay weerari doonaan Qatar si aan ka gambasho lahayn. Sidoo kale shaki badan ayaa ka jira xitaa dhinaca Qatar. Warbixinada qaar waxa ay sheegayaan in difaacyada Qatar la damiyey ka hor inta weerarka uusan dhicin, sababtoo ah Qatar oo kale waa waddan kooban oo horumarsan, dhaqaalana haysta. Difaacyadoodu 24 saac waa daaran yihiin. Haddii hal gantaal dhacana waa la qabanayaa. Shalay gantaaladaasi lama qaban, si toosa ayayna ugu soo dhaceen halkii ay ku sugnaayeen madaxdaasi. Dowladda Maraykanka marka waa fududeeyaha in la laayo madaxda Xamaas. Waxaa kaloo jira in Xamaas madaxdeedu mar walba la dilo, haddana sidaas ay tahay madax ka halis badan, ka daran, kana ad adag ayaa soo mara Xamaas. Keliya maalmo uun ayay sheegataa Israa'iil, laakiin dagaalka waxba kama bedesho. Waa la weeraraa, waa la dilaa, ninkiina ka daran ayaa soo baxo, haddana waa la dilaa. 7dii Oktoobar kadib rag badan oo ka tirsan madaxda ugu tayada iyo ugu sarreysay Xamaas ayaa la dilay, haddana lama dareemin oo waa laga sii socday. Boqolaal sanana sidaas loo soo dilay. Laakiin dowladaha Carabta ayaa la xaniya taabtay, waxaana la tusay inaysan jirin wax ay galaan. Way wada qaylinayaan Imaaraadka iyo Sacuudi, laakiin waxba sooma kordhinayaan. Qatar oo la duqeeyey macno ma lahan. Falastiin oo la leynayo oo dhiig iyo dad iyo Islaam iyo magac iyo luuqad wax kasta ay ka dhexeeyaan ayaa dowlad aad u yar oo aan waxba lahayn, yacni oo Yeman saaka xitaa u babac dhigi lahaa, ayaa hortooda ku gowracaysa walaalahood, haddana indhaha ayay ka fiirsanayaan. Haddii gabar Yuhuudi la dilana way cambaareynayaan. Marka xaalku halkaas ayuu marayaa. Waxaana kamid ah dadka soo dhoweynayo in Carabta la dhibaateeyo lana tuso waxaa loo geysta walaalahooda Falastiin. Waa dad dheragsan, hanti haysta, dhaqaalahooda caalamka dhan ku maal gashtay, haddana kor ka fiirsanaya oo ilaashanaya danahooda. Hortooda ayaana walaalahood lagu gowracayaa. Markii Qatar la duqeeyo oo la qabsado waddanka oo Carab ah, mid kale la qabto kadib ayay kici doonaan. Kama fiicno, kama sharaf badna, mana ka wanaagsano shacabkan baahida loo dilay subax kastana la duqeynayo. Wixii ka soo kordha ama xogaa ama macluumaad ah muuqaaladeena dambe ayaan kugula wadaagaynaa. Haddii halkan aad soo gaarto, sheegaday saaxiibada la wadaag. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir. Waa mahadsantahay.